Ciddaanu idinku dhiibno. Ninkan odayga ah waxaa laygu yidhi waxaa la dhahaa ina Cali Jabaan, garan maayo anigu, wallaygata. Waa ii maalmahan baan tiifiyada ku arkayay xaafadii oo dhakada ka saaran ninka odayga ah. Waxaan idin leeyahay war sheergareeya belintiina ayla joogtaa. Ninkaa odayga ah kiliibkaasaa u sii sidaan u geeya. Qandaraas baa odaygan loo soo dhiibay ah Garxajis iyo Habar Jeclo inuu isku diro. Waxaana ka dhex hadlaysa xaafadii caanka ahayd ee gobta ahayd. Allow aanan caqliga waayin. Ninkan odayga ahi waa madax dhaqameedku ka mid yahay layidhi markaan xaqiiqada doonay. Waa madax dhaqameedada hoose, jufooyinka hoose. Walow aanan si wacan u garanayn xitaa jufadu u yahay, laakiin beesha Habar Jeclo jufo ka mid ah ayuu u yahay. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Haddaba ninkan aan galo. War idaacadda sheergaree, war dadkan guntee madow, war dadkan igu xidhan, war idaacadda sheergaree oo geeya. Ninkan odagaya habeenadanba waan arkaya isagoo tiifiyada soo fadhfadhiisanaya. Waxaa soo kiraystay Muuse iyo tiimkiisii ayaa inoo soo kiraystay. Waxaan arkayay isagoo ka hadlaya Habar Jeclaa shil qabsan mayso iyo Habar Jeclaa la laayay iyo war annagu Habar Jeclaa meel lagu laayo gaara ma ogin, qandaraaskaad xambaarsan tahayna waanu garanaynaa. Waxaan arkaya isagoo beesha Garxajis iyo raashin iyo wax ka warramaya. Adeer, maxaad markii dagaalku kugu socday shantii gaadhi ee xaafaddu la soo oroday maxaad uga hadli weyday? Garxajisba waad ku mashquulsantahe. Ninkan odayga ah anigu si wacan u garan maayo, laakiin kolley waa nin Habar Jeclaa. Waxaan leeyahay ninkaasi wuxuu yidhi ninka waxaa inoo soo kiraysatay xaafaddii, waxaana loo soo dhiibay qandaraas isku dir Habar Jecliya Garxajisa. Marka loo soo dhiibay isku dirka ah, isagoo ilmayaxaas qubaya waan arkay. Sababtu u ilmaynayana waan garanayaa. Oday Muusa ku yidhi saan kursiga u sii fadhiyo, shirkaa Habar Jeclana iga jooji, Habar Jeclana dhiig baa qubanaya iyo waa la laayay iyo halaag baa dhiciyo balaayo uga warran. Taa halkaa ii dhig. Ninkaa odaygaa waxaan leeyahay, adeerow, shir baanaan waxba kaa weydiinay oo kuma garanayno oo wallay naga tah. Jufooyinka Habar Jecla ka mida baa laygu yidhi waa u suldaan. Soo dhawow Nuur Wadaamagoyo, sharaf iyo karaamaad shaksiyan iga mudan taha ninkaa odayga ahu. Adoo ilmayaxaas qubaya waan ku arkay, adoo ilmayaxaas qubaya. Wuxuu ihi waa Looga Maxamed. In adeerow maaha Looga Maxamed, waa in Jabaanba kuma jiro magaca Looga la yidhahdo, Jabaanba kuma jiro. Waa ku arkaya adoo ilmayaxaas qubaya. Adiga iyo jufadaad ka soo jeedaad suldaanka ama caqilka u tahayba sharaf baa iga mudantihin, laakiin waanu kuu jeednaa. Xishood, xishood, waan kula saayiraya. Weliba wax imanka anoo isla jawaab wacan wacan oo dhingada ku dhufo ayaa laygu yidhi nin kaloo reer Daahiroo beelweyntaa Maxamed Abakore baa u jawaabay oo jawaab wanaagsan siiyo, nin odaya baa u jawaabay baa laygu yidhi, ha ku fogaanin. Anoo u diyaargaroobaya u qalab qaatay inaan dhingad ku taabsiiyo. Hase ahaatee nin weyn baa tahay, nin Habar Jeclaa baa tahay, nin weliba reer dee jufo suldaan iyo caaqil mid ahaan u abaa tahay, walow aanan si wacan kuu garanayn. Niyow xishood, in lagu soo kiraystay waanu aragnaa, dhakada in lagaa saaranyay waanu ku aragnaa, inaanad xishoonayn waanu kuu jeednaa. Waan kula talinayaa xishood. Dhowr jeer, laba saddex jeer baan ku arkay adoo tifiyada wax ka shubaya ilmayaxaasa oo dhakada lagaa saaray oo lagu soo kiraystay. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Ninka odagaa waxaan leeyahay hadduu xishoodka diido, dee caadi baynu jawaab waafiya u siinaynaa. Shir uu joojin karo iyo Habar Jeclo aanu u xil saarnay iyo war aanu ka dhegaysanayno iyo wallay iga tahy. Xitaa garanba maayo maxaan wax ka dhegaysanaa, garanba mayno, wallay naga tahy. Waa Habar Jecladaasu dee reeraha ka midkee weeyadii. Hadduu jufadiisa bannaan ula baxo de ay dhegaystaan oo yidhaahdo war sheergareeya, sheergareeya u geeya ninka odaygaan shaashadda soo saaray u geeya. Hadduu de yidhaahdo jufadaydu shir geli maysiyo waxaasna dee waa la sii eegayuna, waa war dhammaaday. Intaa halkaa ayaan dhigayaa oo ninkaa odayga ah waan la saayiraya. Qodobka xiga waa fariin aan u dirayo beelweynta Garxajis. Beelweynta Garxajis waxaan leeyahay siyaasadda update ku noqda, dad soo jeeda noqda, dad 800 oo indhoodle noqda. Maxaan uga jeedaa? Niman yahow, xusbigii Waddani waxa siisay nin Habar Jeclaa. Ninkaa Habar Jeclo 17-kii waa idinla joogay, Waddani waa dhaca.
Macnuhu waxa weeye wax nafle kuma soo kordhin anigoo aan Xirsi maagay. Maxaan haddaba uga socdaa beelweynta Garxajis? Waxaan leeyahay, Waddani waxa wata waxa siisee nin Habar Jeclaa, Kaahna waxa wata nin Habar Jeclaa. Markii aynu ogaanay in ninkii 17-kii inala joogay aanu siyaasadda maantana wax nafle inooga taraynin, ilaa runta isu sheega baa la yidhi, ayaynu ina Xaasho urur wato bannaanka jooga la heshiiyey. Maxaynu ula heshiinay ina Xaashi? Maxaa inoo geeyey? Maxaynu isugu baahanay? Maxaynu isugu baahanay? Waxa weeye, beelweynta Garxajis waxaan ku update garanayaa waxaa weeye, isu share garaya walaalayaal. Xirsi maagi maayo, idinka idin maagi maayo, cidnaba maagi maayo, meel baynu wada soconnaa. Waxaan idinku update garaynayaa, Waddani nin Habar Jeclaabaa wata, xusbi inuu usoo gudbuu la rabaa. Kaahna nin Habar Jeclaabaa wata. Qodob kale, laakiin Ilaahay baa ina dilayay nimanku kala awood weyn oo kala siyaasad badan. Waan caddaynayaa, Ina Xaashi isagoo aan xusbi qaran wadan oo Kulmiye ahayn oo Waddani ahayn ayuu 25 baarlamaana halkaa isla soo taagay. Wax alla waxaynu u baahanaba waa jaangooy. Far aanu inala dhaqaajin waa inoo dhaqaaqi wey. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayay arrini inaga gashay beri dhaweyto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi haddaanay isu kaashan, Ilaahay wuxuu igu ogayay 3da sanee soo socda bartaasaa laynagu hayn lahaa. Waa inaad waxyaabahan u dhug lahaataa halkaa. Horta dee raggii kalena wax awooda kumay lahayn. Waayahay, bal xusbiba kama tirsane, xaggee awooddani ka timi? Habar Jeclo sida danbay isugu daba fayshaa, xilliba ninkeeda dhaaminaya way taqaanaa. Iminka dhammaan cuqaashii Habar Jeclo, egas xildhibaan oo dhan, nayuu xildhibaan oo dhan, kuwii guurtida joogay, dhammaan wixii Habar Jecla labayn lahayd inay Xaashaysaa u daba taagan yihiin. Maxaa daba taagay? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Waaya, beelweynta Garxajis maxaanu sheegaya walaalayaal? Waddani oo Xirsi wato, Kaah oo Maxamuud Xaashi wato, labaduba waxay dhisayaan Doctor Ciro. Dhallinyarada baraha bulshada joogtay Garxajis waxaan u sheegayaa, war markaan aniga oo Kaah wata aan duulinayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqdee, ee aan madaxweyne la rabo, sow maaha in aanad adna u kala eexan Waddani iyo Kaah oo labaduba xusbiyo qaran raba oo aad update noqoto? Idinku afkaa ku hadlaysaan waa kii idinku Waddani, musharaxa xusbiga Waddani, waxa waa ku hadli kartaan. Laakiin haddii anna aan soo qoro reer Kaahow ku yaaca Doctor Ciro oo kiliibadiisa iyo hawshiisa iyo isberbertaagoo fadhiga ka kaca, idina ay ii soo qortaan labada codba waa Waddani, sow ma aragtid? Intaa markaad qorto markiiba waxaad reer Kaaho soo baxaysa inaad iyaga la dagaalamayso. Qodob kale, kooxda idinla joogta ee aan gole wax idinka taray, ee doorashadii 17-kii waxba idinka tarin, ee maanta meel idin geynayn, Ilaahay wuxuu igu ogayay qofka idiin soo dhowaado way la dagaalamayaan, iyagoo aaminsan Ciro hadduu doono ha dhacee xusbigu ha noo soo baxo, aan waxaasi shaqadooda ahayn. 17-kii midh idinmay tarin, baarlamaan idiinmay keenin, golaha guurtida iyo wakiilada markay bahashu gashay midh idinkamay tarin, Khaliif dhismihiisii midh inoogamay tarin, Faratoon dhismihiisii midh inoogamay tarin. Waa la tubayoo ciddi baa laydinla agtaagan iyo in la xagto wixii idin yimaada. Ma waxyeello idin dul fadhidaa mise caqli baa laynaga rabaa? Waayahay, idinma lihi idinku isdila, ha isdilina. Qodob kale waxaa jira, qodob aan mar qura layga maqal, haddana dadku wadwadaan. Weligay ma odhan Waddani ha la rido, caqlina maaha. Weligay ma odhan, iminkana odhan maayo. War share gareey, waayo Waddani waa xusbigii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka sharaxnaa. Laakiin waxaan leeyahay, war hagardaamada idinag fadhida bal iska hubiya. Qodob kale, war nimankaa Waddani watee itaalka yarna waxba ha yeelina, annagana dhib ha noo geysanina. Reer Garxajisow, labadayaduba marti baanu idinna. Waxaana kala saaraysoo na kala fadilaysaa intii annagu reerkaah annagoo ah aanu Waddani aanu Cirays ag taagnay. Horma waxbaanu idin tarnay mise waxbaanu idin yeelay? Labada golaanu bahasha idinla soo dhaafin oo markiiba waxaanu ahayn xusbigii ugu awoodda badnaa, ururkii ugu awoodda badnaa ee beeshaa Garxajis u tanaasulay ee yidhi: "Waryaa, nimankaas waa niman reer Shaxshaaqa, waa niman reer Somaliland, waa niman cadhaysan, waa niman ha loo tanaasulo," ee markiiba tanaasulay. Dhammaan ururadii kale markii Kaah tanaasulay Ilaahaygoogii markiiba adhaxda ka jabeen, midiba maalin buu isa soo dhiibi. Ururkii ugu horreeyeyna mala waanu hayn ama kii labaad baanu hayn. Waayahay, waa inaa siyaasadda sidinuu fahantaan. Intii dambena Cabdiraxmaan baanu garab taagnay. Labada goleba waanu la soo dhaafinay xeerarkii lala rafanayay. Dariiqaa maanta doorashadu hayso reerkaah baa qaadsiiyey iyo Cabdiraxmaan oo isku tiirsaday iyo beelweyntaa Garxajis. Bal waaye, kan ciddida kula dul taagan ee in laguu soo dhowaado aan rabin, ee qaawan, ee 17-kii isagoo kula jooga aad dhulka gashay, ee aan waxba aan yaabka ah, miyadaan odhan karay war dadka dagaalka ka daaya dana dhisaya? Haba odhanina. Kaa nin Habar Jeclaabaa wata, Waddani nin Habar Jeclaabaa siisee, laakiin Ilaahay baa ina dilaya. La kala awood badan, la kala awood badan. Qodob kale, malihii Xirsi ha lala dagaalamayo tiimkaa reer Garxajisow, dhex ka noqda. Kursi madaxtooyeynu u soconnaa. Madaxtooyada markaynu tagno wax waliba waa isbaraxayaan. Madax dhex ka noqda labadaa. Laakiin anoo reerkaahi markaan Ciro iibinayo, adigina aad tiimkii kula joogay iibinayso, sidaan kuu iibsanayaa? Soo nagan ku eegayna 45-kee saa indhaa isugu hayna gruupka idinku hayna, gruupka isugu imanayna ee idin aragna. Waxaa qoraysaan commentigiina dhammaantiin idin aragnaa. 70% update baa tihin, laakiin 30% update ma tiidin idinku. Tiimkiinaana hamaagina, tiimkan kalena waa idinka. Kaah ma ogtihiin inuu idinka yahay oo Garxajis gurigiisa laga leeyahay? Sidee looga yeeshay? Dee marka uu Maxamuud Xaashi Cabdi baraha bulshada, siyaasiyiintiisii oo dhan, xildhibaanadiisii dhammaan ay siyaasadda Doctor Cire iibinayaan, ma guri Garxajis baanu ka soo jeednaa kooba dhexa oo siyaasaddii baanu iibinaynaa Doctor Ciro, mise waxaanu nahay dad iskood isaga socda? Waa inayn sidan wax u fahnaa. Macnuhuse maaha inaan idin leeyahay Xirsi iyo tiimkiisa iyo xusbigiinni la dagaalama. No, maaha taa. Laakiin waxaan idin leeyahay war siyaasadda fahma oo mar haddii ina Xaashi iyo madaxdiisii la socotay iyo labeentii Habar Jeclo gidaar walba Ciro uga ololanayso, waxaa la wadaa Ciro yihiin, waa inaad isweydiisaa yaa wax ku taray, xaggee cududu kaa jirtaa, xaggee culayska Habar Jecle kaa jiraa, xaggee awooddu kaa jirtaa. Habar Jeclo 90%, wallaahi bilaahi tallaahi, yaan been laydinku sheekayn, Kaah bay daba taaganta. Waayo sharafta Habar Jeclaa ku xidhan, waayo midnimada Habar Jeclaa ku xidhan, waayo Habar Jeclo iskama xigto reer Shexshexaaqa kale. Waxay ku wada socotaa islaantaa wada dhashay mooyaane, waxay ku wada socotaa inay wax qaybsato, maalinba nin la dhiso. Waa fahantiin? Waa yahay, waa sababta ay Habar Jeclo labeenteedii Muuse iyo Maxamed iyo Cumar iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samane dhammaanteed ay labeenteedii u daba taagan tahay ina Xaashiyo bannaankaa taagan. Maxaa 20-kii xildhibaan Habar Jeclo u soo baxay dhammaan ina Xaashaan xusbiba ku jirin daba taagay? Maxaad isu weydiin weyde? Waa xeelad. Waxaa la ilaalinayaa Habar Jeclo midnimadeeda. Waa inaad wax fahanto. Way garanayaan ninka maanta dhaamin kara ee kaalkana u leh. Taasi waa barta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada ururka, dhallinyarada beelweynta Garxajis ee baraha bulshada joogta, waxaan u sheegayaa kaa waxaa laga leeyahay guri Garxajis. Wuxuu idinka rabaa codka ugu badan buu idinka rabaa ururnimo, ama isnasaqa ama ha isnasaqina. Doorashadoo laysku haysto labada goleba ay soo dhaafi weyday baa ina Xaashi wuxuu noqday ninkii ururkii ugu horreeyey ee ay ka dhab ahayd ee markii Garxaashi soo cadhaysan buurta laga soo rogay markiiba tanaasulay. Anigu abtayaasha waanu tanaasulay, saw sidaa maaha? Waanu tanaasulay ee tanaasulay. Dhammaan ururadii kale maalintiiba isa soo dhiibeen. War ma been baan sheegaya? Qodob labaad, markay golaha guurtida iyo wakiilada gashay markiiba ninkii ka shaqeeyey buu noqday fadhiga ka kacay. Muxuu Xasanka idinag taagan uga shaqayn waaya? Maxaa qariyey? Maxaa aasay? Habar Jeclo dhammaanteed iyadoo mida ina Xaashay daba taagnay, xildhibaan labeen dhammaanteed ina Xaashay daba taagnay. Waayo burburka reerka ayaa la diidaya, inuu reerku noqdo dadka laga tirada badan yahay baa la diidaya. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Maxamuud Xaashi Cabdiyo madaxda ururka Wadan, ururka ka dhammaantood gidaar kasta waxay la taagan yihiin, faq hoose iyo mid sare, meel kasta waxay la taagan yihiin madaxweynahaynu dhisaynaa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sidee markaa mid iyo laba Garxajiisa oo Doctor Ciro taageersan iska dhigayo inuu taageerayo baraha bulshada jooga suu u soo qori karaa labada codba waa Wadani oo markaa anaad ila dagaalamaysaa? Eeg, markiiba waxaa soo baxaysa inaad reerkaas si cad ula dagaalamayso. Doctor Ciro haddaad iyaga la dagaalanto, Doctor Cirona waad la dagaalantay, ogow. Ama Garxajis noqo ama cid kala noqo, waad la dagaalantay, sidaa ogow. Waayahay, taana halkaasaan dhigaya. War share gareeya, share gareeya. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, Kaah iyo Wadani labadaba gurigiinaa laga leeyahay.
Ama garta ama ha garanina. Sabab dee labadiiba Doctor Cirro ay wadaan, labadiiba kursiga idiin wada, si aad u kala gudbi kartaa. Qodob kale, si kale u kala awood badan. Nin waa ninka gebigeedaba doorashada kuu soo baraxay ee bannaanka kuu soo dhigay, kuu tanaasulay, halkaa taagnaa ee aanay waxba isagu kiin jirin, ee halkaa taagnaa ee wixiiba intuu kuu tanaasulay kula dhisay, ee labadii goleba kula soo dhaafiyey isagoo bannaanka taagan ee kuu shaqeeyey. Waad fahantay? Iminkana ku garab taagan meel kasta, adigoo hadda aan adigu markii hore waxba siinin, wixii uu doonayeyna kaaga tanaasulay. Sow halkaa markay marayso, sow inaad adiguna caqliyan u bislaato oo aad wax fahanto sow maaha? Waaya, Team Xirsi waxaan leeyahay, Team Xirsi waa ilaa lix qof ilaa sideed qof oo beraha bulshada meelaha wax qorqora. Ma laha dad balaaqiyiina oo doobi kara oo wax balkin kara oo siyaasadda qodob qodob isu dultaagi kara. Waayo dad hadalka haybadu ma laha, ma maagayo, laakiin waxani waa haybad Ilaahay baa bixiya af Soomaaliga iyo inaad waxaan fahansantaho indhaa ku hayso. Dhowr jeer baan u digoo ku yidhi, waryaadhahan, reerkaa iskama celin kartaan, reerkaa iska daaya. Ilaahay wuxuu iga ogayay keligay iskama kay celin kartaan. Dagaalka joojiya, beeshaa Garxajisna lugooyada ka daaya. Cid kastoo Waddani u imanayso Doctor Ciro dhisaysaa, gamca furan ku soo dhaweeyo, labadaa ka dhubkada haddaa Ciro dhisaysaan. Xusbiga guddoomiyihiina ninbaa haysta, lagu dhisayaa, ku sharfan, lagu ilaalinaya, Garxajisna ku dhisaya, waa Cabdixirsi Xaaji Cali. Kaahna ina Xaashaa wato, bannaankaasuu taagan yaho. Kulmiye iyo Waddani midna wax uguma jiraan ee ha laydinka nabadgalee wax fahme. Intaasi waa halkaa. Hal qodob bay ka duulayaan. Waxay waxbaa ku yidhi idinkaa Habar Jeclo malaa oo jufada ugu fiican baatiin, idinkaa mar laydin dhisay, dabeedna waa la waashay. Siilaanyo hal mar Habar Jecla wada dhisay baa miyir doorsankiiba ka raac. Siilaanyo hal mar Habar Jeclo intay garada geysay la kala reeboo la dhisay ayaa miyirkii ka raacay. Waxaan le, waryaadhe, istijiya, Habar Jeclanimada inoo ilaaliya. Digdigtan iyo gebgebtan waa laydin arkaa, indhahaa laydinku hayaa, waa laydinla socdaa. Habar Jecla hadday burburto idinkaa ku waxwaayaya, cid kale wax noqonaysaa ma jirto, wallay ka tag. Intaasi waa halkaa. Markaa beelweynta Garxajis waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, update noqda dhallinyarada baraha bulshada. Horta Team Xirsi iyo Team Kaah iyo Team Ciro dhammaantood Doctor Ciro isku si bay usoo dhigayaan iyo fiidiyoyadiisa isku si ayay usoo dhigayaan oo u duulinayaan oo u difaacayaan oo xogta u raadinayaan. Laakiin maxaa qaybsan? Garxajis, qofka beesha Garxajis ku abtirsadaa ma kala jeclaysan karo Kaah iyo Waddani, xusbi ahaan ma kala jeclaysan karo. Kala badhna inaa codka u kala badhaan baanu idinka doonanaa, Kaah iyo Waddaniba cod idinka helaan baanu idinka rabnaa. Waxaa anagana nalaga yaqaanaa inaanu madaxtooyada idinku hubsanno ayaa nalaga yaqaanaa, inaanu madaxtooyada idinku hubsanaa ayaa nalaga yaqaanaa. Markaa qofka Garxajis ee baraha bulshada joogaa hadduu soo qoro labada codba Kaah iyo Ciraale, Waddani buu la dagaalama. Hadduu soo qoro labada codba Waddani baa leh, reer Kaah buu yidhi waxba nagu tari maysaana, naga taga. Waa inaad fahanto wax waa intaa. Marka qofka Garxajis isagu waa Waddani, marka hore Waddani wuu soo qori karaa. Mar labaad Doctor Ciro wuu qori karaa 200 oo jeer, musharaxa xusbiga Waddani 1000 jeer wuu qori karaa. Laakiin haddaad tidhahdo labada codba Waddani baa le, adigoo campaign dharaho baraha bulshada jooga oo muuqda, dhallinyarada muuqata baan sheegaya ee Garxajis ee baraha bulshada joogta, haddaad labada codba Waddani baale, labada codba wadda aad ku celceliso, dee waxaad la dagaalamaysaa kaa, waxaad la dagaalamaysaa ina Xaashiga 4 iyo 2 Ciro u tanaasulay ee labada gole la soo dhaafiyey ee bannaanka la soo dhigay ee wixiiba bannaanka soo dhigay ee u ololeynaya Cabdiraxmaan Ciro ayaad la dagaalamaysaa. Ogow, cidna wax yeeli maysid. Qodob kale, ina Xaashi codka waxaa laga yaabaa Maroodi Jeex iyo in yaroo Berbere hadduu doono kaabisa iyo Burco wixii uu ka helayo Garxajis waa ka helaya, laakiin codkiisa inta ugu badan wuu sitaa isagu. Samaroon buu majority sitaa, Habar Jecluu majority sitaa, Arabkiisa iyo ummaddiisa waa wataa, waa faganaya dadkiisa, waa nin dee reer Somaliland. Codka madaxtooyada ee go'an ee aynu isla wada fahansanay waxaa raba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Bal waaye ninka Garxajisa baraha bulshada joogay caankaba ah ee soo qoraya labada codba Wadani baa leh, makaah buu la dagaalamay mise Ciruu la dagaalamay? Saasaa loo eegaya. Dadna waa la isweydiinaya, luuqaa la isugu diraya, haloley sidani waa maxay? Waxay sidani nimanku maynagayna la dagaalamayaan macnuhu wax mise Ciray la dagaalamayaan? Dabeedna dadku iminka golayaal iyo guruub iyo balaayo ku shiraaro, dabeedna dadkii aanana qancin kari mayno goor walba dee oo waanu daalay saanu qancin. War sidaa maaha.
Waayahay, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay markaa beesha Garxajis, labadaa xusbi ee Kaah iyo Wadani labaduba Doctor Ciray dhisayaan. Waxaynu u soconnay muhiimaddii dalka aynu ku badbaadinaynaana waxaa weeye madaxtooyada.